Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in ciidamo militari aan lagu dhex arki karin gudaha magaalada Muqdisho. Kulan lagu dardargelinayo nadaafadda gobolka Banaadir, sidoo kalena lagu soo dhaweynayey agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa shacabka ku dhaqan Ceel Afweyn waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan colaadda. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada ah. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. Sida faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn halkaa waxaa la soo dhaweynaha kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcade iyo gudoomiyaha dhalinyarada maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu noo yimid ra-iisul baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan maanta inuu na soo gaaray. Mudana gadoomiye, soo dhawaaw, waa dadkaadii, waa dalkaadii.
Maanta waxaan soo dhameynay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Runtii guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaya inay tahay markii labaad. Soo dhawow, waa gobolkaadii.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ah reer Beledweyne, gobolka Hiiraan reer Beledweyne ah, ee ahna ra'iisul baarlamaankii Hirshabelle labada gobol. Aadaan soo dhoweynaynaa.
Adiga guddoomiyihii hore ee yacni ee gobolka iyo adiga saaxiib baad tihiin. Waxaa la rabaa dhagoole igama iga yarid waaye, waad la socotaa. Waxaan kaa rabnaa in aad kaalin ka qaadato.
Soo dhawaada runaantii mudana gudoomiye, soo dhawaada, soo dhawow.
Gudoomiyaha baarlamaanka, maanta waxaa halkan kusoo dhoweynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, waa magaaladaadii, khaasatan magaalada Beledweyne, kusoo dhawow.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ugu dambeyn goobta ka hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu Beledweyne u imaaday, wuxuuna tilmaamay in ay tahay xalinta siyaasadda ka jirta gobolka Hiiraan.
Marka booqashadayda waxay daaran tahay, maadaama aan golaha shacabka aan muxuu ahay oday u ahay, in shacabka reer Hirshabeelle qayb ka mid ah oo aan muddo ka maqnay reer Hiiraan inaan soo booqdo, inaan muxuu ahay bal axwaashooda, maadaama xilliga fasax lagu jiro ay tahay in deegaan doorashada la tago, runtii inaan soo booqdo, inaan la wadaago muxuu ahay bal wixii fikir ah, inaan la wadaago wixii muxuu ahay xal u baahan. Waxaa kaloo insha Allah tacaala xalkeeda ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala wixii muran ah ama isqabqabsi siyaasadeed ah ama isjiidjiid kaloo ka jira macnaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay hadday xagga dib u heshiisiinta, qaybta yani iiga aadana runtii insha Allah xagaraan uu qaadan doono Ilahay idinkiis. Shay haddii laisla qabsado, nabiga wuxuu ahaan jiray, wuxuu dooran jiray kan fudud, maa lam yakun ithman, hadduusan dembi ahayn. Waxaan rajaynaa markaa waxa la isku haayo runtii dadka qaarkood inay tanaasuli doonaan insha Allahu tacaala ee ay muxuu ahay xalka qaadan doonaan. Raggana waxaa ugu fiican qofka sabre ee muxuu ahaaye asaga yani tanaasula ayaa ugu fiican.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amray in magaalada Muqdisho gudaheeda aan lagu arki karin ciidamo militari ah. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulan ay yeesheen guddiga amniga ayaa waxa ay ka soo saareen amaro dhinaca amniga ah oo la farayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo gaadiidleyda ku nool magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubnaha guddiga amniga gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi uu daba socday kadib falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Amarada laga soo saaray kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in marnaba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku labisan dareyska milatariga, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo mararka qaar lagu arko magaalada dhexdeeda.
Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale, waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray milkiilayaasha gaadiidka sida bajaajka iyo gaadiidka kale, isaga oo sheegay in ay gaadiidkooda diiwaangeliyaan si loola socdo xaaladda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda oo muddadii maalmihii xorriyaddana muujiyey muwaadinnimada, wadaninimada, adkaysi muujiyey, amnigiina qayb ka qaatay, haddana inta dhimanay sii wadaan.
Inkastoo laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ay ku celceliyaan inay aada u adkeeyeen amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddana mararka qaar waxaa dhaca dilal iyo qaraxyo kuwa oo lala bartilmaamaysto shakhsiyaad dowladda u shaqeeyo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagu dardargelinayo nadaafadda gobolka Banaadir, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Zaynab Xaadow ayaa ka qayb gashay. Warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta nadaafadda caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda, saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Insha Allah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa isla qaadanay. Wax badan aan rabnaa inaan insha Allahu aan ka bedelno saraakiisha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiye waaxidyada. Ilma adeerayaal, waxaan rabnaa inaan Xamar nadiifino. Taladiinan u baahannahay, xigmaddiinna, aabbayaashay baad la wada egtihiin, magaaladana ka soo shaqayseen, sida loo hagaajiyaa taqaaniin, meeshay la'dahaa taqaaniin, caqabaadka ayaa taqaaniin, dhibaatada ka iman kartaa taqaaniin, si wax loo ganaaxaa taqaaniin. Annagoo 94-tii Xamar nimid ah waxaan rabnaa inaan Xamar nadiifino. Adinkoo ku dhashay, ka shaqeeyey, inaan Xamar nadiifin weynaa sax maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Axmed, oo ka hadashay soo dhaweynta agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda iyo kulanka dardargelinta nadaafadda ayaa waxa ay u mahadcelisay howlihii horey loo soo qabtay, waxayna sheegtay in ay diyaariyeen baahiyihii loogu talagalay nadaafadda degmooyinka dhanna ay ku wareejinayaan.
Tan xigta, waxaan rabnaa magaaladan Muqdisho waa muraayadii dalka, cid walbana ay waajib ka saaran tahay, hadday noqon lahayd shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir iyo hadday noqon lahayd mas'uuliyiinta uu idman inay ka shaqeeyaan waajibka loo magacaabay ee u hayaan shacabka. Marka waxaan rabnaa annagoo waajibaadkeena gudanayno oo xilkiina saaran gudanayno, tii dalka nagu lahaa iyo tii aan u dhaaranayba intaba annagoo gudanayno, inaan shaqooyinkeena aan wax ka bedelno wixii maanta ka dambeeyo. Dadka wax ka bedeli karana waa idinka, ciidamada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rabaa shaqo culus aa haysiin, anoo dareemaya shaqooyinka aa haysiin, haddana hooshoo dhanna idinka bilaabanaya, idinkayna idinku dhammaanaysaa. Annaga waxaan diyaarinay baahiyada ka jira nadaafadda degmooyinka. Qalabkii oo dhammaystiranaa degaaya hadda, qalab nadaafadeed oo dhammaystiran aan waxba ka dhinneen aad degmo walba lagu wareejinaa, annagoo ugu talagalnay dardargelinta nadaafadda. Baabuurtii loogu shaqayn lahaa iyo baalayaasha ayagana hadday ku socotaa diyaarinteeda, waa diyaar garoobeynaa.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu isbeddel ku sameeyay agaasimayaashii nadaafadda gobolka Banaadir, isagoona magacaabay kuwo cusub. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigeen qeybtii ugu horreysay ee beebabka biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaadhan ee hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, islamarkaana qayb ka ahayn duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maariyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, qaybo ka mida guddiga dhanka wacyigelinta u qaabisa mashruuca biyigelinta magaalada gudaheeda, madax iyo mas'uuliyiin ka socda shirkadda Liquid Favor ee xilligan gacanta ku haysa dhigidda beebabka iyo barkadaha ku lamaan ee magaalada Hargeysa gudaheeda, iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadda dhanka ilaalinta tayada qaabisan SS eese mashruuca biyogelinta caasimadda ayaa xil hore Osaaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoona ku waabariistay halkan waa marsada weyn ee caalamiga ee dekada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana wafdigu markii halkaa gaadhin si diran ugu soo dhaweeyey uguna qaabilay maariyaha guud ee dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana wafdigu kormeer indhedheena kusoo mareen qaybtii koobaad ee beebabka biyogelinta magaalada gudaheeda oo xilligan soo gaadhay marsada magaalada Berbera, iyagoona warbaahinta u soo bandhigay qaybaha kala duwan ee isla qalabkaasi ka kooban yahay. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Siciid Xasan Cabdilaahi, maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, isagoona soo dhaweeyey wafdiga.
Sharaf weyn ah in wafdiga ka yimi gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha gobolka, maayarka, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madaxda kale la socotaba, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa inay runtii maanta nagu soo boqdaan marsada weyn ee dekedda Berbera, oo ay uga soo degeen qalab aad u fara badan oo ah hordhicii biyogelinta magaalada Hargeysa. Iminka halkan waxaa ku aragtaan 10kii konteynar u horreeyey oo ah 18 kilomitir biyogelina. Konteynaradii faraha badnaana ay soo socdaan. Waxaan jecelahay inaan la qaybsado farxadda dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in ay hordhacii iyo agabkii ay hormood ka ahaayeen madaxdii magaaladu iyo gobolkuba inaan la qaybsanno maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu soo dhoweynayaa wafdigan qiimaha badan leh ee nagu soo booqday dekedda.
Dhankiisa waxaa isaguna faahfaahin horle ka bixiyey mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, maariyaha guud wakaalada biyaha Hargeysa.
Nidaamka biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheedu inuu noqdo nidaam casriya wada cusub, iyadoo sidaynu hore dhowr jeer ula wanaagnay dadweynaha la dhigi doono 162 kilomitir oo maxaa dhuumaha biyaha qaada magaalada gudaheeda, kaydad cusub la samayn doono oo laga kala samayn doono degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo xaafadaha Koodbuur iyo 26 June. La dhisi doono kaalmaha biyaha laga waraabiyo dadka danyarta ah ee loo yaqaano kiyostooyinka biyaha amba kaalmaha biyaha oo ilaa 503 kaalmood ah. Mashruucana runtii marxaladii hore ku jiray ahaa procurementka ee ahaa wixii mashruuca uu qalab iyo alaaba u baahanya in la keeno, gaar ahaan shaqadii halkan nagala qabtaan. Waxaan kaloon jeclay in halkan mar labaad ka xuso hawshayna sugaysee taalla magaalada Hargeysa gudaheedu inay tahay runtii hawl aada u ballaadhan oo baaxad leh, shacabka reer Hargeysana looga baahan yahay inay nala shaqeeyaan.
Oo dhulalkay marayaan bibiska iyo dhulalka kaydadka laga dhisayo iyo dadka ajnabiga ee noo shaqaynaya in la soo wada dhoweeyo. Runtii waxaan mar kale jeclay inaan mahadnaqo isaguna maayarka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose guud ahaanba, iyaguna doorka lafdhabarta ay ku leeyihiin mashruuca, iyadoo iminka marxaladii hore bay banaynta maxaana dhulkii laga dhisi lahaa kaydadka, kaydkii Gacanlibaax iyo kaydkii weynaaye Sheedaha ee noqonaya xudunta amba halka maxaana bardhexaadka u ah biyaha Hargeysa, iminka ay noo dhammaystiran yihiin howlihiisu, ayna sugayaan oo kale hata in shaqadii laga bilaabo. Dad iyogii deganaana arrintooda aanu xalinay si wada jira, iyadoo aan iska kaashanno maamulka gobolka, dowladda hoose iyo odayaasha reer Hargeysaba runtii.
Dhankooda waxay halka hadalka iska dabamaray Xaaji Cabdi Owcadde oo ka mid ah odayaasha guddiga dhanka wacyigelinta u qaabilsan mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa iyo Injineer Peter oo ka mid ah injineerada shirkadda Liquid Fiver. Waxaanu tilmaamay in xilligan ay u joogaan sidii loo soo fudaydin lahaa qaybtii koowaad ee qalabka biyogelinta magaalada ee xilligan soo gaadhay magaalada Berbera, kuwaasoo ka kooban tuumbooyinka balastiga iyo sidoo kale qalabka kale loo isticmaalayo.
First quantities of plastic pipes and basic equipment for construction works, formwork, etc., and for connecting the pipes. So we have planned until the end of July to start with the excavation. We are waiting only for marker tapes.
Jarmalku waa nimcuu samaynayaa haddii Alla idmo. Jarmalku ha noolaada baan le. Kolkaa dadweynaha reer Hargeysa, waxaannu u tagnay Berbera si aannu idinka been jarro inay alaabtii biyaha Hargeysa biyogelintii timid. Waayo wuxuunbaad tidhahdaan Xumba Weyne iyo meel kale iyo markaynu idhahdo waar biyihii way imanayaan baa meel isku qaadaane. Biyihii maantay imanayaan oo way yimaadeen. 162-kii kilomitrintii u horraysay baa timid. Waxaa sharaf mudan maareeyaha dekedda oo si fiican noo soo dhoweeyey.
Sidoo kale waxaa iguna halka hadalka iska dabamaray barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo duqa caasimadda Hargeysa oo qayb lixaadle ka qaatay sidii loo fudaydin lahaa hirgelinta mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa oo marxalado kala duwan soo maray.
Bay noo tahay inuu qaybtii koowaad ee biyo ballaadhinta qalabkii halkan yimaado magaalada gudaheega. Mashruucaasi uu fulinayey shacbi weynaha Jarmalka oo baanka uu ka wakiil yahay KfW, iyadoo ay samaynayaan 162 kilomitro magaalada dhexdeeda ah. Iminkana ay halkan joogaan 18-kii kilomitro ugu horreeyey oo 10 kontiinar ah oo hordhicii ah, iyadoo dadka masaakiinta ee aan gashan karin biyahana loo samayn doono kiyosyo ama qasabada ay kaalmo ay ka dhaansadaan. Waxaan leeyahay waa mashruuc ummadda u soo hoyday, shacbiguna inay ka qayb qaataan oy muhiimaddu tahay inay banneeyaan meel kasta oo ay shirkadda biyaha gelinaysaa ay ka shaqaynayso. Ciddii ka hor timaadana dee sifo sharciga lala adeegsan doono. Waxaan leeyahay maanta guul iyo farxad bay noo tahay.
Badan baa caasimadda Somaliland biyo la'aan lagaga cabanayey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkaddan gacanta ku haysa biyo ballaadhinta caasimadda ee uu maalgeliyey bangiga Jarmalku, iyaguna maanta qalabkii ugu horreeyey ee biyogelinta caasimadda dekedda inoo soo dhigay. Runtii waa munaasabad qiimo badan oo farxad iyo rayrayn leh. Qaybtii ugu horreysay biyo ballaadhinta caasimadda oo 10-kii koontiinare ugu horreeyey ay dekedda yaallaan, runtii waa arrin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
In ka badan 160 kilomitir ayaa xilligan loo qoontiyey in la daadiyo beebabka biyogelinta, kuwaasoo ah tuumbooyin casri iyo islamarkaana tayadoodu sarrayso oo muddo dheer ay manaafacadsan doonaan shacbiga gudaha Hargeysa ku dhaqan oo sannado badan si weyn ugu oomanaa helidda biyo ku filan oo nadiifa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Warmurtiyeed ayaa waxaa laga soo saaray shirweynaha dib u eegista waxbarashada oo magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Halkan ayaa lagu gorfeeyey qorshaha waxbarashada dalka ee sanadkan. Xubnahan ayaa ka qayb galay shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada dalka. Ujeedka ayaana ahaa in dib loo eego qorshihii sanadkii hore lagana munaaqashoodo qorshaha sanadkan. 2 maalin oo uu shirweynahan ka socday Muqdisho, xubnahan ka qayb galay ayaa isla gartay qodobo muhiim u ah nidaamka waxbarashada Soomaaliya iyo hanaanka lagu horumarin karo tayada waxbarashada. Shakhsiyaad ka socda hay'ado caalami ah oo baritaara waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ayaa goobjoog u ahaa dooda qorshaha cusub ee sanadkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka, Axmed Yuusuf Xasan, ayaa madasha kusoo bandhigay qodobadii la isku afgartay labadii maalin ee uu shirweynaha socday.
Waxaa dib loo eegi doonaa sanadkii hore maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Waxyaalahaasi agaasimayaasha waaxyaha iyo maaragtay dowlad goboleedyada ayaa fadhiisan doona. Waxaas kaloo maaragtay la isla gartay ama maaragtay soo baxday in dowlad goboleedyada loo sameeyo qorshe howleed dhaba oo ku tolan qorshe howleedka qaran, oo sanadkii si loo xisaabtamo ama loo ogaado ama loo tirin karo waxyaalaha qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, maaragtay at the state level in laga sii sameeyo qorshe howleed state kasta oo ka unkama ama ku xidhan kan. Waxaa xoog la saaray in maaragtay synergy-ga ama isku xidhka mashaariicda ama barnaamijyadu inay iskaabaan oo maaragtay isku xidhnaadaan oo maaragtay iscaawiyaan inay tahay arrin muhiima. Si taa loo helana waxaa saldhig u ah coordinationka.
Wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka qayb galay shirweynahaasi shanaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay shirka lasoo gabagabeeyey.
Runtii waxbarashadan waxaa aad iyo aad lagu lafaguray sidii loo kordhi lahay, muxuu ahaa, accesska waxbarashada dalka, oo carruurta Soomaaliyeed oo waxbarasho aan aadin waxbarasho badan oo heli lahaayeen. Waxaa kaloo xoogga la saara tayada waxbarashada, oo ugu horeyso manhajka, oo la doonayo in manhajkii waddanka la hirgeliyo dhowaan. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray sidii dhaqaale loogu heli lahay waxbarashada. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray tababarka macallimiinta, oo la filayo in sanadkan kaalin weyn laga geysan doono.
Dhammaan aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan ka faa'iidaysanay sidii ay hay'adaha dhaqaalaha bixiyaan ay u helan yihiin qaybta waxbarashada. Maasha Allah, waxaan ugu soo gabagaboobay si heer sar ah, isfahan ah. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayso waxbarashada. Dowlad goboleedyadana way garab taagan yihiin, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaan ugu qanacsannahay shaqada ee wasaaradda noo wado.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo soo xiray shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada dalka, ayaa la hadlay ka qaybgalayaashii shirweynahaasi.
Guud ahaan waxaan jecelahay bahda iyagoo isku duuban in aan muxuu ahaa iraahdo waa mahadsantihiin kaalinta aad mar walba ka gashaan in tacliinta Soomaalida iyo ardayga Soomaaliyeed oo horumar gaaro. Waxaan jeclaa lahaa annagoo ku sii dhow in uu noo xirmo, koldhowna aan ku dhawaaqi doono in shirki noo xiran yahay, in dhammaanteen ay noo furan tahay ilaa bisha 18-keeda in muxuu ahaa James oo aad aragteen presentationku noo sameeyey, idiin soo bandhigay sida aragtidiisu ay ahayd markuu daraasadda sameeyey, in qof walbaba sida hore ugu dardaaranay aan la iloobin ee weli wax yar ay noo harsan yihiin in lala shaqeeyo James, oo qof walbaba inputkiisa iyo talooyinkiisa ay u soo gudbiyaan inta ka horeyso 18-ka oo uu rabo inuu si rasmiya u shaaciyo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo fuliyaasha mashaariicda in wejiga sanadka soo socda ay wax badan ka bedelaan oo ay hay'ad walba iska xil saarto dedejinta muxuu ahaa mashruuca ay gacanta ku hayaan deliverygiisa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah wabarada Soomaaliyeed. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayey wabar Socdaal Raage oo ka mid ah duubabka Soomaaliyeed. Soo dhoweynta xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay duubab kala duwan, odayaal dhaqameed, haween iyo culimodiinka magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah duubabkii ka hadlay xafladda ayaa soo dhoweeyey wabar Socdaal Raage oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi.
Waxaan leenahay Wabar Socdaal Raage, Wabar Cilfaaf, soo dhowow. Dadkan ku hor fadhiya waa dadkaagii magaalada Nairobi kugu soo dhoweynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay kaa wada sugaysaa waxa weeyaan isu keenis iyo inaad ka shaqayso horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed nooc walibay tahay.
Waxaan isugu nimid soo dhoweynta xafladda wabarka oo aan leenahay wabarow, Wabarka ku soo dhawaaw Nairobi, jaaliyadda Nairobi. Waxaan filayaa intaan oo dhan baad wabar u tahay, maahane Muduloodii mataqaana Warsangeli uma tegid, annaga dhan baad noo tahay.
Meeshuu joogo, dadka joogu metelaa, intuu ku metelaa dub kastoo Soomaali ahaana ka siman ee asiga keligiis maaha. Marka waa soo dhaweyhaynaa.
Dubka lagu saaray weligaaba kahamadeego, war duubka lagu saaray weligaaba kahamadeego. Dadkaaga hogaami derejaadka simaantiin, daryeel dadkaaga oo dhan weliga dabacsanaan. Damiin baa naga tee daa'inkay ku daa. Wabarow duubka lagu saaray weligaaba kahamadeego, daryeel baan kaa rabnaa duubka sharafta badan. Dadkaaga wanaagsan nabaad bay u doodayaan, darajabaad leedahay daa'inkay ku daa.
Waxaan la qabaa ama waxaan ku ayidaa dadkii iga horreeyey, Wabar Socdaal Raage, Wabar Cilfaaf, inaan ku soo dhoweyno magaalada Nairobi. Marti noogu yahay, waa duub, waa dhaqan, waa siyaasi, waa aqoon-yahan, waa dhallinyaro, waa hoggaan aan hadda isleenahay markaan fiirinay miidiyaha iyo markaan xaalaadkiisa dirisnay, waa nin loo baahnay, wakhti loo baahan yahana yimid.
Wabar Socdaal Raage ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabisay xafladda lagu soo dhoweynayey, waxuuna sidoo kale ka hadlay arrimo la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantihiin soo dhoweynta, wanaagga, sharafka iyo cisiga aada u haysiin walaalihiin iyo dhaqankiina iyo duubabkiina. Waad ku mahadsantihiin, waanayna ka mahad celinahaa. Jidkaa la fura iyo furmayna waxaan isku haysanaba laba nin marka war shaatiga iiday iyo kuu dayma hadday isku haystaan inay kala gardaraya waa loo jeedaa. Kuma haysano inay wax xukumaan, kuma haysano canshuuray naga qaadaan. Canshuurtu waxay leeyihiin askartayni, waxay leeyihiin askar qabiil waaye oo dalkan qabiila baaba'shay, Hawiye waa ciidanka u badan, ha igaga soo fakato, laakiin waxay leeyihiin Hawiye u badan ciidanka. Haddii Hawiye loo badan kusoo darso, canshuurina soo wada qaad. Magaalada Muqdisho inta canshuurta laga qaado 7 milyan, 8 milyan bishii, 30, 20 milyan ku dhawaada ka imaan jirta. Haddana 5 milyan kama timaado. Waxay u imaan weysay maraakiibti markab walba uu ka carara Xamar bil uu taagnaa meesha 10 bili laga raba inuu taagnaado. Container waa in dhulka la dhigo, la soo dejiyo, lagu soo celiyo dekada. Bil uu taagnaa ilaa containerkaba meeluu maramale. Hadday nimankaasu walaalnimada iyo wanaagga aan u jeedinayna naga aqbali waayaan, talaan qaadan doonaa, taladaas inaad nagu taageertay aan ka rabnaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa ugu baaqay beela walaalaha oo diriro ay ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn inay joojiyaan colaada oo ay nabadda ay qaataan. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee xilligani ka aloosan deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay, colaadanina ay tahay colaad soo jiitatay muddo dheer. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbigaasi, ayaa ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, islamarkaasina xasilooni ku soo dabaalaan. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in si deg dega arrimaha noocan ay muddada soo jiitamayey uu soo afmeero, isagoo ugu baaqay bulshada halkaasi ku wada nool inaanay arrimaha xilligan ka taagan deegaankaasi Ceel Afweyn aanay noqon kuwo sii jiitama.
Masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, so marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaah muumin amba muslim inuu naarta geliya Ilahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey.
Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Marka waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Intaa marka dhaafo, waxa weeye dhacdadaas soo jiidantay dusha waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland amba xukuumadda aan nidhaaho Kulmiye, tii hore iyo tanba. Waxaanay ka markhaati kacaysaa ma hoggaan xumaanta ka taagan dalka. Dalku wuu sii socdaa, ummaddu way furfurmaysaa, waxaa ka baxa socda inuu xataa law and orderka meesha ka baxo, kala dambayntii inay ka baxdo. Lanna waxa weeye dowladdii baan function garaynayn. Dowladdii ilaa maanta 2 sanado oo dhowaa weeye, intaasoo mushkiladood oo xalba oo waxay noo saaran, major issues baa inoo yaalla, mid qura xalisa ma jirto. Waddan leeyahay dalkaaga waddan kale kala hadal, gobol kale kala hadal, waa ceeb, waa ceeb maanta maamulkani keenay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale ka hadlay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku baaqay in arrimaha doorashooyinka ee xilligoodii fooda inagu soo hayaan uu qabanqaabadeeda ka diyaargaroobo. Waxaan u tilmaamay in doorasho kasta oo dibidhaco ku yimaado uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wataasoo doorasho ma socoto, doorasho looma jeedo. Tii deegaanka waa aragtaan, iyadoo oon sharci ku fadhiyin ayay shaqaynayaan. Waa taariikh, waa inoo kow. Tii kale ee baarlamaanka wakiilada looma jeedo. Annaga UCID ahaan baa dabadda ka riixina, laakiin dowladdu ma jeedo. Waddani baa diiday oo yidhi commissionka la kala saaro, xal noqon mayso, marmarsiya noqon mayso. Xilka wuxuu saaran yahay dowladdu saaran yahay. Dhacdada maanta bishaa bisheedeeda markii Ceelafweyn lagu heshiiyey ee ilaa maanta haddana soo noqotayna waa dowladda way ka samaatay. Marka arrimahaas dhacaan madaxyaa la jaraa haddaad tahay dowlad shaqaynaysa. Yaa sababay? Ciddii mas'uuliyad ka soo bixi weyday waa la fire gareeya. Laakiin meeshan cid cid xukuntaa ma jirto. Waxaa weeye jaanisa fiican oo dibaddaa socda, dabeel dibaddaa socota, laakiin haddaanu gudu shaqaynayn dibadduna ma shaqaynayso. Dheday noqonaysaa rajaas dhedo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland maanta waxayna haystaa wax kale maaha, waxaa weeye maamulkii baa istaagay, absolute waa dysfunctioning bay noqotay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku aduu ku doortay, aniga Kulmiye ma naqaano. Waxa weeye systemkeena waa precision system, platform baad samaysay, ballamaad qaaday, dalku ha socdo, dalkuu taagan yahay, qof meesha joogo wax doono ka samaynaya. Accountability ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qof wax qabanaya ma jiro, gamcaha la wada laabtay. Waa kan waxa weeye micro management baa socota. Waxaan madaxweynuhu ogeyn talaabo la qaadi maayo. Waa arrin noogu cusub taasna. Qof yidhi keligii haddaa islaan la soo xidho anaa ka hadlayo taladeeda goynaya, waa inoo kow. Waxaan leenahay annagu waanu isgarab taagnay dowladda, waanu la shaqaynay in waddanku socdo, wixii danta guud oo kala shaqaynay, laakiin dowladdu ma shaqaynayso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable sigaar studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa xilligan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tebinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.